Laamaha ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa fashiliyey qarax miino oo la damacsanaa in lagu dhibaateeyo dadka degan xaafadda Horseed. Fashilinta qaraxa ayaa timid kadib markii dadka degan xaafadda Horseed ay xiriir la sameeyeen hay'adaha ammaanka, mas'uuliyiinta wasaaradda amniga gudaha Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar ayaa gaaray goobta qaraxa la dhigay, waxaana lagu guuleystay in goobta laga qaado qaraxa miinada. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Xalfooy Bashiir Carabey, ayaa bulshada magaalada Jowhar waxa uu ugu baaqay in ay xoojiyaan la shaqaynta hay'adaha ammaanka si loo helo amni xasiloon.
Nimankan waxay caadaysteen inay ummaddan argagixiyaan, dhibaateeyaan. Maalin walba qarax ayay soo qaadaan. Ilaahay mahadiis, waa feejigannahay. Shacabkuna waa hurdada waa ka kaceen oo si fiican ay noola shaqeeyaan. Shacabka iyo ciidamada hadday iskaashadaan, wax ay qaban karaan ma leh. Shacabka Jowhar waxaan ka codsanaynaa sharafta iyo karaamada ay ku jirtaa karaamadooda inay nala shaqeeyaan. Dadka hadda howlahan naga gacan siiyeen waa ku mahadsan yihiin. Waxaan u sheegaynaa nimanka dhagarqabayaasha, dadkan waa soo jeedaan habeen iyo maalin, mana idinka yeelayan waxa aad la damacsantihiin. Ilaahay idinkiis, ayagoo Ilaahay kaashanayo ayay dadaalayaan. Waxaan idin leenahay, idinkana hees baabi'ina, ummaddana ha qarribina, naftiinna ku cayaarina. Shacabka degmada Jowharna waxaan leenahay, sidaas hadda noola shaqaystaan noola shaqeeya. Dadkii la shaqeeya soo ribood geliyey labadaba amaalmarintooda isla maanta ayaan gacantooda gelinaya, insha Allah.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Hirshabelle, Liibaan Cabdiraxmaan Cali, ayaa bulshada uga mahadceliyey xiriirka ay la sameeyeen hay'adaha ammaanka, waxaana uu ku baaqay in lala shaqeeyo laamaha ammaanka.
Kooxyahan argagixisada ah waxay cadaysteen inay mar walba laayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Hirshabeelle. Laamaha amniga foojignaanta dheeriga ah ay maalmahan ka wadeen caasimadda magaalada Jowhar Hirshabeelle ayaa sababtay in la fashiliyo qaraxa maanta xaafadda Horseed. Qaraxaasna wuxuu ahaa qarax ay ugu tirigaleen inay ku laayaan bulshada maaragtay reer Hirshabeelle. Haddii ay doonayaan qolyahan argagixisada ah inay laayaan mas'uuliyiinta keliya ee dowladda u shaqayso, hay'adaha dowladda meelay degan yihiin, sida idiin muuqataba qaraxan meesha hadda uu yaalla waa meel xaafad ah ay degan yihiin dad shacab ah oo rayid ah. Bulshadan waxaan rabnaa ka wasaaradda amni ahaan, hadduu Ilaahay idmo, in qolayihii xalay fashiliyey qaraxanna wasaaradda amniga ayadoo kaashanayso taliyaha saldhigga iyo dhammaan laamaha amniga maaragtay ay khusayso in abaalmarin buuxda aan maaragtay siinayno. Waxaan rabnaa shacabkan reer Shabeellena inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Maalmahan waxaa socday howlgallo ka dhan ah qolyaha nabadiidka ah ee looga saarayay magaalada ilaa bannaanka. Saad ka warhaysaan, waxay rabaan inay dhabarjibin ku sameeyaan dagaalada ka socdo gobolka Hiiraan. Marka waan ku filannahay intaas in ka badan. Haddii ay maaragtay dhagartooda maleegaan, maaragtay ma dhabarjibin doonto ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabnaa marka taliyaha saldhigga booliiska, wasaaradda amniga, in maaragtay ciidankii xalay iyo shacabkii geystay maaragtay inay fashiliyaan qaraxaasi, in wasaaraddan amnigana ay u ballanqaadayso abaalmarin dhammaystiran hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan. Ciidankii amnigana waxay ku jiraan howlgalladoodii, mana istaagi doonaan. Dhallinyarada lasoo qaldaayo oo laleeyahay jannaad galaysaana, jannadu nuuca laguma helo.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabeelle TV, Jowhar.